Deegaanka Gubadley oo ku yaala duleedka magaalada Muqdisho waa deegaan kaabiga ku haya xeebta, waxa uuna Muqdisho uga beegan yahay dhanka waqooyi. Nolosha ka jirta deegaankaasi waa mid iska caadi ah, waxaana degan dad isugu jira muruqmaal iyo ganacsato wax ku iibiya suuq ku yaala deegaankaasi. Nabadoon Abuukar Cagayare ayaa TV-ga Universal uga waramay wakhtigii uu baxay magaca Gubadley iyo sababta keentay in loo bixiyo magacaasi.
Magacan Gubadley horta muxuu yahay ayaa laysku murmaa. Gubadley ma ahan magac gaar ah, waxay ahaaday Talyaani iyo Ingiriis, dowladihii berigaas jiray ayaa isku dagaalay. Markay isku dagaaleen kabacdina dhul ayaa ku gubtay, geeda ayaa ku gubtay, rarmay meeshii naqatay, Gubadley ayaa loo bixiyey. Marka dadka hadda marka waxay leeyihiin marka barda roga ayaa madaafiic ku soo riday, marka kan Xamar joogana waa dagaalamayey. Waxaa la leeyahay marka magacan Gubadley muxuu yahay? Marka la yidhaahdo Gubadley horta maxay tahay la leeyahay, war waa ka horreysa magacaan Gubadley, waa ka horreeyey, Ingiriis iyo Talyaaniga ku diriray.
Sidoo kale deegaankan waxaa Ilaah ku manaystay agabyada lagu dhiso guryaha iyo daaraha oo ah kaawooyinka laga soo qaado dhagaxa, carrada, nuuryada iyo jayga, kuwaasi oo la'aantood la dhisi karin guryaha. Deegaanka ayaa waxaa u dhisan maamul iyo saldhig booliis, kaasoo wax ka qabtay amniga deegaankaasi, samaynta wadooyinka, ganacsiga, waxbarashada iyo caafimaadka. Qaar ka mida dadka ku ganacsado deegaanka Gubadley ayaa inooga sheekeeyey horumarka ganacsiga ka jira Gubadley.
Qudaartan ayaan ka ganacsanaa, siiba yaanyada, mooska, waxaan aad ujeedo karootada, ayu nuuc. Maasha Allah, wuunuu fiican yahay ammaanka, shaqada, horumarka, maasha Allah, jawi degan. Ganacsiga maasha Allah, aad iyo aad, boqolkiiba aad iyo aad.
Waxaan ka ganacsadaa dukaankanan ka shaqeeyaa badeecada kala duwan noocyadeeda, supermarket wixii loo baahdo laga helo. Maasha Allah, dadku aad iyo aad shacab wanaagsan oo aad u tiro badan ayaa degan. Waa meel ganacsigeedu aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Haddaba waa kan guddoomiyaha deegaanka Gubadley, Nuur Cadow Jamcaale, oo xafiiskiisa inoogu waramay islamarkaana ka sheekeeyey horumarka ka jira deegaanka Gubadley.
Run ahaantii deegaankan Gubadley waa deegaan aada u baaxad weyn, mar marka dambeysana aada usii ballaaranaya, horumar ballaaranna kusii tilaabsaday oo maanta la taaban karo oo hal iyo laba iyo aan la dhihi karin. Waxaanan jeclahay midda ugu horeyso oo dad markay meel iskugu yimaadaan maxaa muhiimad u ah? Muhiimadda waxay tahay deegaan marka loo aqoonsanayo dad meel ku nooloo jira waa inay sharuudo soo buuxiyaan. Sharuudaha ay buuxinayaan waxaa ka mid ah, sidaan rajeynayo, waxbarashadii oo asal u ah, lafdhabar u ah nolosha bini'aadanka, caafimaadka, ammaanka. Intaasoo dhan waxaan leeyahay, waxaan aaminsanahay deegaankan inuu soo buuxiyey oo mid walbana uu ka joogo 100%, maadaama in fara badan oo dhibaato uu soo maray. Maanta wuxuu joogaa meeshii ugu fiicneed aan dhihi karaa, tilaabadii ugu fiicneedna ayaa la qaaday. Waa juhdi fara badanaa ku baxay. Waxaa u qabsoomay dadkan waxyaabo fara badan oo ay kamid yihiin jidadkii la mari lahay oo lafdhabar u ah runtii qofka noolaha oo bini'aadanka. Haddii uu guri leeyahay, gurigiisa waa inuu u helaa marin oo u maro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, deegaanka Gubadley, magaalada Muqdisho.